بسم الله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta iyo raxmad iyo roob baynu u weydiinaynaa. Halkan dad iyo dalku ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Saddex kelmadood yar yara. Kelmad waa reaction, cajlad aan duubay reaction ka soo noqday dhallinyaro, rag kolley dhallinyaro aan filaya inay yihiin oo aan filaya asal ahaan inay Puntland ka soo jeedaan oo ka cabanaya aflagaado kaga timid Dhulbahante wakhtiyo hore ah oo dhaqan iyo siyaasiyiinba leh. Tolkay waxaan leeyahay, rag wax galay gaaridii uu qabayoo guurna lagu sheegay, ninkii guyad iyo siiro kale galab ka weydaarshay. Tolkadow, ragga laba jeer waxba looma qabto. Wax allaala wixii ka yimaada ninka ragga haddii laba marxaladood ay la soo darsaan, wax allaala wixii ka yimaada, sax iyo khalad, macaan iyo qadhaadh, waxba looma qabto. Nin haddii xaaskiisa ama naagtiisii laga dhaco, waxba looma qabto. Wuxuu yidhaahdo iyo wuxuu gacan ka qabto midna lama eego. Ninka haddii dal iyo dad laga dhaco, waxba looma qabto. Labadaa marxaladood ninku hadduu mid uun ku jiro, wax allaala wixii uu yidhaahdo iyo wixii uu qabtaa waa mubaax, waxba looma qabto, wax misteega ma leh. Horta taa ku qabooba. Muddadii 15-ka sano ahayd ee ina soo dhaaftay Dhulbahante af iyo adin wixii ka yimid waa dismiss, dismiss weeyaan. Wax allaala wax loo qaban karaa xaal iyo xulquun midna lagagama laha, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay nooc kasta u qaad sida dhaqanka Soomaalidu yahay. Mar haddii ninka dalkiisa la dhaco, wax allaala wixii uu ku taba doontaa waa mubaax. Marka ilmaarada waxaan leeyahay, intaa ilmaarada ku qanco, dhaqankeennaa sidaasa. Ninku markuu marxaladaas kale ku jiro hoos looma eego. Reactionka intaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa nin aanan garanayn, laakiin wasiirka masiibooyinka ee SSC ama Waqooyi Bari, nin walba saaad jeceshahay. Ninkaa horta waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay in adeerow markhaatigaaga janna Allaha furo. Ninkaas wuxuu sheegay inaan mandiqaddaa dadka ku noolay aqoonsi hore haysan. Kelmaddaa 10 jeer in ka badan baan soo celiyey. Inuu ii markhaati furo isagoo title haysta oo wasiir ah, inuu ii markhaati furo, waxaan leeyahay horta markhaatigaaga janna Allaha furo. Laakiin hadalkaasuu u dhigay wuxuu idhi aqoonsi hore aan haysan. Haddana in adeeroo lama hayo, haddeerna aqoonsi ma jiree, in ummaddaasi tashato ha laga shaqeeyo oo halkaa meeshay uga gudbi lahayd in ay ka tashato arrintaa ha laysku dayo. Mar haddaad xaqiijisay inaan hore aqoonsi u jirin, anna waxaan kuugu darayaa haddana ma jiro. Taasi waa xagga markhaatiga. Laba, inadeerow, waxaan kaa codsanayaa, qofku hadduu title sito, madax yahay ama mid dhaqan ama mid siyaasadeed, waxay ku qurux badan tahay marka uu meediya ka hadlayo haddaanay su'aal golokafuulihi kula soo darsin mawduuca iyo waxa aad ka hadlayso in aad soo faafreebato oo soo qorato. Waana sida adduunka oo dhan madaxdiisu u dhaqanto. Haddii aad kolley meediya imaanayso hadda kadib, waxaad soo qorato ka baaraandegtay inaad sii daysaan kaa codsanaya. Ninkaa wasiirkaa intaasaan ku dhaafayaa. Markhaatigaaga janna Allaha furo.
Waxaan u noqonayaa mikrofoonka lala dhex maray Laascaano. Laascaanood mikrofoon baa lala dhex maray. Dadka waxaa laga weydiiyey shirka Kismaayo ka soconaya. Horta inta aan arkay meediyaha, magaalo kale oo Soomaaliyeed oo lala dhex maray mikrofoon ma hayo, kuma arag meediyaha. Waa jambal siyaasadeed oo loo tuuray dadka mandiqadda ku dhaqan. Faa'iidada ka soo baxaysana anugu garan maayo. Haddaan dadku say u hadlayeen wax ka soo qaatana, Soomaalidu waxay tidhahdaa walaashaa iskuma hubtide, seediga hayse seegina. Niman Soomaaliyeed baa shiray, kanna wax kuma haysano hadda waddanka haysta, iyana horay u soo mareen xukunka oo wax kumaynaan haysan. Waxay dib ka noqon doontana Ilaahay baa og. Wuxuu idhi, maxaa godobtu kuumaba dhowee dhalada kaa saaray? Waynu naqaanaa haddaynu reerka nahay si yar oo sahlan inaynu godob isaga gallo. Nimankaa shirayaa waxbay doonayaan inay dhacsadaan. Ninna dan Soomaaliyeed ma wado. Nin waliba xukun buu doonayaa ee nin Soomaali dan u hayaa ma jiro. Adiguna kan hadda joogana wax kuma haysatid, iyana waxaad ka heli doonto Ilaahay baa ku caalima. Laakiin waxaan daniba kuugu jirin sabab aad godob ugu gashaan garan maayo. Haddii ay jirto wasaaradda warfaafineed Laascaanood hadday ka jirto, waxyaalaha noocaasoo kale ah waa inay xakamayso. Ma aha wiil yar oo saadkiisa $200 lagu soo shubay inuu dadka mikrofon iskala dhex ordo, cawaaqibkeedana aad u dhimataan. Waayo Xasanna waynu is ognahay oo wax kuma haysanno, kuwana horeynu isu soo aragno. Sheekh Shariif madaxweynuu soo noqdo, Xasan Caqli Qare ra'iisul wasaaru soo noqdo. Marka sabab aad godob u qaadataan laba nin oo Hawiye ahoo wax kala ridanaya, sabab aad oo aadan midna wax ku haysan oo mid walba xukun soo qabtay, sabab aad dhexdooda ugu godobowdaan garan maayo. Waxaanse isleeyahay waa jambal siyaasadeed oo aan dadkaygu fahmin. Cid kasta ha ka soo shaqayso. Waxaan marka odhan lahaa, haddii mandiqaddaa dadka ku dhaqanay ay tahli waayeen inay meel walba sidii ibliiskii xabadda hadhuurkaa ku darsaday raashinka, meeshii Soomaaliya isugu tagtaba haddaad awoodi weydeen inaad lug ku yeelataan oo wax ku darsataan, waxay ila tahay inaad marka is ururisaanoo aydaan si yar u godoboobinoo brito. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, godobi waa qaaxo, qaaxana waa loo dhintaa. Inaydan si yar tiibbay u qaadin ee bal hadda mar haddaydan hadda itaal badan hayn inaad is ururisaan baan anigu idinkula tali lahaa. Oo af daboolan waa dahab bay Soomaalidu tahdaaye. Marxaladan kala guurka ah, mar haddaydan dhanna wax ku haysan, idinku ka hadda joogana waxba ku haysan, ka imaanayana waxba ka filaynin, inaad tidhaahdaan xuunshoy nebigii dhimay noloshiisiiba xaarkan cunaya bay tidhi, inaad halkaa gashaan bay aniga igula muuqataa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, hala is ururiyo.